Xaflad lagu abaalmarinayay ardayda markaska Alkifaaya oo xifdisay mutuun diini ah ayaa lagu qabtay xarunta markaska, waxaana munaasabadan ka soo qayb galeen waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, iyadoona lagu furfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Qaar ka mid a ardayda markaska Alkifaaya ayaa goobta kusoo bandhigeen anashiidooyin.
اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرى ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين، فالأول الإظهار الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي.
رسول الله تنجو وتربح، وقل خير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأتجاح.
اعلم هديت أن أفضل المنان علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب.
Dhanka kale, marti sharaftii halkaa ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada cilmiga diiniga uu u leeyahay ummadda Islaamka.
Dardaarmayaa in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan qabsanno oon si dhabe aan ugu maaragtay diintaas aan ugu dhaqanno waaye, diintaas aan u hoggaanno waaye. Diinta aan u hoggaansamayno maxaa waaye? Maaragtay, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii dhaqankooda waa inaan qaadanno.
Ma xifdino annaga, itqaan ma lihin. Suuratu Sajda suuradaha lagu akhris badan yahay weeye. Maanta haddii loo hebel istaa korka akhri, waxaa laga inay weysad naga jabto in badan oo annaga ka mida. Itqaan ma lihin. Ayaamahan baa waxaan isku dayayay, ilaa waxaan tagay Ijaara, ilaa Haramee la dhaho, waxaan isku dayay bal inaan wax dhaxal ah aan dadka oga tago. Waxaan niyeystay xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee uu kula hadlayay Sayidina Mucaad radia Allahu canhu wa ardaah, uu lahaa: "Yaa Mucaad, inii uxibuk, falaa tadacanna dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Bal intaa inaan isku dayo inaan itqaaniyo. Waa naqaanaa ku diged waxay kuleeyihiin duqayda, maxaa Xisnulmuslimka ay ku taallaaye? Waayo Xisnulmuslim hadda ani lama hadlay, adaan kula hadlay, adi akhri.
Manduuma maxaa la yidhaahdaa? Si dadku diintii ay ugu sahlanaato oo dadka haddii loo akhriyo kitaabkii sidiisi lagu akhriyo, lafdigiisa lagu akhriyo, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku adkaato ama carruurta ay ku adkaato. Marka waxay carruurta ay qaadayeen baan rab inaan waalidka fahansiiyo oo muxuu yahay manduuma la yidhaahdaa. Waa axkaamtii diinta, ama caqiide ha ahaado ama ha ahaado xadiis ama fiqi ha ahaado, axkaamtii diinta oo lasoo koobay oo hab gabay ah laga dhigay.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray mudiirka markaska, isagoona abaalmarin guddoonsiiyey ardada najaxday.
Wuxuu leeyahay jaa-iso, wuxuu leeyahay kow kitaab Qur-aane, laba wuxuu leeyahay shahaado tusinayso inuu kitaabada xifdiyey, saddex wuxuu leeyahay kisto yar uu ku ciiduu leeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay dadka waxaa iska leh kitaabkan 15-ka beri ama 15-ka beri u fadhiyay ayaa iska leh. Waalidiintana sidaa ku farxaan ardayda. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob: dugsiga arrintiisa, xafladdan maanta aan isugu imaanay.
Iyo maaragtay goortii taxfiidkii dugsiga aan furi lahayn. Waxaan leeyahay taxfiidka insha Allahu tacaala aad baa loo dadaalay waalidiinta.
Cabdimajiid Cumar, Gaarisa.